بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 65aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari, baab listi'daan min ajli alnadari. Wuxuu baab yahay alisti'daan, idan weydiisigu iyo asalba waxa loo jideeyey, min ajli alnadari, daymada iyo aragga dartii, in aragga muslimiinta, cawraadka muslimaadka laga dhowro iyo muslimiintaba yaa loogu talagalay sidiisuba. Xadaثna Cabdullah bn صالح قال xadaثna الليث بن sacdi قال xadaثnي بن شهاب محمد أna سهل بن sacd الsaacidi akhbarahu, ardaygiisa wuxuu u sheegay Ibn Shihaaba, ana rajula ninbaa iطalaca, qoraansaday oo fiiriyey guriga gudihiisiibuu, min juxrin, cafwan, min juxrin buu wax ka fiiriyey oo fii baabi الnabiyi, nabiga albaabkiisa ku yaala, jeex ama dalool ayuu wax ka fiiriyey oo albaabka nabiga ku yaala. Wa maca annabiy, nabigana waxaa la jira oo markaa uu watay oo uu haystay midra, madiil. Madiil waa sakiin ama midiyar, midraagu waa sidaas. Wa maca annabiy waxaa ahaa midran. Midragu marka waxaa weeye waa wax caarad leh, fallaadha oo kale ee leebka la geliyo ama madiil yar ama mudax, wax caarad la wey. Yaxuku, uu ku xoqahayo, bihi midrahaas, ra'so, madaxiisa. Madiil yar ama maxaadh oo kale ama mudaxuu nabigu saa madax ugu xoqanayay ayuu gacanta ku hayay. Falamaa ra'aahu nabiyu, nabigu markuu arkay, qaala wuxuu: low aclam, haddaan ogaan lahaa, annaka adugu tantadiruni, inaad isugayso oodaadan cararaynin, la tacantu, waan duri lahaa, bihi, midiisha aan watay midida, fii caynika, ishaan kaaga mudi lahaa, indhahan kaa soo ridi lahaa. Wa qaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu uhi min xadiidi Zuhri aydan, min xadiidi Zuhri, Bukhaari Muslimba waxay ka wareen min xadiidi Qutayba can Leyth, Muslimna can Yaxya bni Yaxya wamaxamed Rumxin bni Muhaajir, kulluhum can Illeyth, isla sanadka hadaad marayseen wey. Inamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo jiday, ay alisti'daan, idan in la dalbo marka guryaha iyo xaafadaha la yimaado, in assalaamu calaykum soo galla la yidhaahdo, waxaa loo jideeyey oo sharci looga dhigay min ajli albasari, min ajli ximaayati albasari can alcawraat, in aragga qofka muslimka laga ilaaliyo cawraadka muslimiinta. Xadaثna Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Alfazari, Zuhayr Mucaawiyat Alfazari, مروان بن معاوية، عفوا، مروان بن معاوية الفزاري، عن حميد بن حميد الطويل عن أنس رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi saxaabigaas: اطلع rajulu, nin baa fiiriyey, min khalalin, duleel buu ka fiiriyey ama dalool buu ka fiirshay oo fii xujrati الnabiy, nabiga qolkiisa ku yaalay, yani albaabka daloolkiisi ayuu ka fiiriyey, gudaha ka fiiriyey. Fasadada rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku beegay oo la beegsaday, bimishqasin, madiil ama wax caarad leh. Mishqasku waa nasliga, nasliga bisaad. Faakhraja arajulu ra'sahu, ninkii baa madaxiisii la cararay. Faakhraja arajulu, ninkii baa bixiyey, ra'sahu, madaxiisii buu la cararay. Xadiidka marka waa min xadiidi Anas, kii horena wuxuu min xadiidi Sahl bn Sacdin Asaacidi. Habeen dhoweydna, habeen horena waxaynu soo maray min xadiidi yuu ahaa, xadiidi Abi Hureyre miyuu ahaa mise xadiidi Anas baa kii aanu soo maray? Soo xalay maynu soo marin min xadiidi Abi Hureyre? Soo ma ahayn min xadiid Abi Hureyre aanu soo maray. Marka meeshaas Xanafiya ku fashilin oo waxay yidhahdeen xadiidkan sheegaya qofkii cawraadka muslimiinta u dhacee indhaha meelaan loo fasixin ku fiir indhaha laga ridi karaa, xadiidka Abi Hureyre waxay dhaheen waa mukhaalifun lilusuul, asagaana la tafaruday, waana axaadiidta asagu uu la yimid ee mukhaalifa lilcaqli walusuul. Marka waxaa ka maqanba fi saxiixayn in jamaaca min asaxaaba xadiidka laga wariyo. Ayib, waa niman iska maagan weeye, Abu Hureyre iska maagan. Iطalaca rajulu, nin baa qoraansaday ama fiirshay, min khalalin, dalool buu ka fiirshay, fii xujrati nabiy, ay fii xujrati baabi nabiy, fii baabi xujrati nabiy, Nabi Maxamed albaabkiisa ku yaalay, qolka albaabkiisa ku yaalay. Fasadada rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ku toosiyey, ku qumaatiyey ama la beegsaday, bimishqasin, madiil ama wax caarad leh, ishiisii buu la beegsada weeye. Fa akhraja arajulu ra'sah. Wuuna soo noqon doonaa xadiidka Abu Hureyre, isagoo asna sidan ka dheer buu iman doonaa. Intaaso dhan waxay tusaysaa shareecadu waxay jidaysay qofka ka tallaaba inuu cuquubo mudan yahay.
Sharciga wuxuu jiday ninkii ka tallaabay ka tallaabsada ciqaab buu mudan yahay, in la dhibaato, in la ciqaabo oo la edbiyo. Edbinta marka ama sharciga qadaro waa muqadara, cuquuba muqadara way xadu min xuduud illaah, ama waa ijtihaadoo qaadiga muslimka ku ijtihaaday oo tacsiir baa loo yaqaanaa. Shay walbo macsiyo ah oon xad iyo cuquubo iyo xeer ciqaabadoo qadaran sharcigu uusan ka dejinin, waxaa bannaan ninka muslimka ama imaamka ama qaadigu si hawshaas looga waantoomay edabna loo yeesho inuu cuquubo ka sameeyo, tacsiir loo yaqaano, maa yaraahu alqaadi annahu kaafin lilta'diibi watacsiir. Marka ma jiraan wax intii layska sameeya aan la istaabanaynin. Baabun idaa nadara bigayri idnin tufqau caynuhu. Mise waan soo dhaafna baabkaas? Dib baan u noqday. Baabu idaa sallama arajulu cala arajuli fii beytihi. Idaa sallama arajulu, hadduu ninku salaamo, cala arajuli nin kale, fii beyti, gurigiisa uu ku salaamo, inay marka ay axkaamtu isla mid un tahay. Guriga haddii lagugu salaamo, haddii xafiis lagugu salaamay iyo haddii meel lagugu yimaadaba, istiidaan iyo salaam baa la rabaa. Allahuma meesha marka inay mushtarak tahayba mooye. Xadana Cabdullahi bn Saalix katib Leyt qaala xadathani Leyt bnu Sacdin can Khaalid bn Yaziid Aljumaxi can Saciid bn Abi Hilaal Alleythi can Marwan bni Cuthmaan. Marwan bni Cuthmaan Bukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikh samica Cumaarata bnu Caamirin buu yidhi, rawaa canhu Saciid bn Abi Hilaal. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, Abu Xaatim Araazina wuu daciifiyaa, Axmedna wuxuu yidhi kaannahu majhuul, Dahabina wuxuu yidhi fi lkaashif mukhtalafun fi tawhiiqihi. Marka waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa wey. Xadiidka waynu soo marray isagoo ariiq kale aynu soo marray, xadiidkii dheraayo oo Abi Muusa Alashcari iyo Cumar dhex maray weeye. Ana Cubayd ibna Xunaynin akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Marwaan bni Cuthmaan ah, can Abi Muusa Alashcari qaala Abu Muuse wuxuu uhi istaadantu calaa Cumar, Cumar baan idan weydiistay, falam yu'dan lii, layma idmin, alaaan, saddex jeer baan idan weydiistoon lay idmin. Faadbartu, waan iska daba jeediyo, waan laabto, gurigaygii baan aaday. Fa arsala ilaya Cumar baa iisoo fariin diro, waa naga xalay soo mar oo yidhi codkii mar dhoweed aan maqlaayay soo Cabdullahi ibnu Qays ma ahayn? Haa, idan buu dalbo, waa laga furo, wuu iska tegay, so u yeedho soo qabta. Faqaala Cumar wuxuu yidhi markii aan u imid ee lai yeedhay kadib, yaa Cabdallaahi bni Qays, Cabdullaahiyow, ishtadda calaykum, waxaa kugu adkaada oo kugu daraaday, an taxtabisa calaa baabi, albaabka inaad taagnaato ma ku dhibtay buuri. Aniga albaabkayga inaad taagnaato haddii xataa lagaa furi waayo, ma culays bay kugu noqotay? Iclam, waxaad ogaataa, ana annaasa, dadkuna, kadalika, sidaa inay sidaasoo kale, yashtadu, waxaa daraanayo ku adagoo dhibaya, calayhim, dushooda, an yaxtabisuu, inay ku xanibnaadaan oy taagnaadaan, calaa baabika, albaabkaada. Idan waxaad moodaa Sayidina Cumar Abi Muusa Alashcari wuu edbinayaa. War baa soo gaadhay, caamil buu ahaa, gobernatoru ku ahaa Kuufo. Arrin buu marka ugu yeedhay inuu kala tashado. Xog ba marka soo gaadhay in dadka muslimiinta maalinku kala xukumayo ama ay wax ka rabaan in badan bannaanka ay taagnaadaan. Marka wuxuu tusahayey bannaan taagnidu dhibka ay leedahay ee albaabka la iska furi waayo, tii buu tusahayey. Wuxuu ihi Abi Muusow, waxaa ku dhibaysa anoo madaxweynahaadii ah, amiirka, inaad ba albaabkayga taagnaato? Ogow dadkaad mas-uul ka tahayna sidaa unbay u dhibtaa in albaabaha laga furi waayo oo bannaanka lagu horo, bannaanka lagu horo. Marka waa caamilkiisa cala alkuufa, caamilkiisa cala alkuufa wey. In masaladu marka ay sidaa tahay oo qaabka u ciqaabayo doorka hore maana ku baraarugin, laakiin riwaayo kale ayaa caddaysay hawshu inay sidaa ahayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay khaarij assunan walmasaaniid yaa caddaysay. Faqultu, waxaa idhi buu ihi, bal ista'dantu calayka alaaan, may ima dhibine, saddex goor baan idanku weydiiyey, saddex wixii ka badan lama ogolo, sharcigan ku dhaqmahayaa ee maanta dhan waan taagnaan karaa anugu. Bal ista'dantu calayka, waxaan idanku weydiistay alaaan, saddex jeer, falam yu'dan lii, layma idmin, farajactu, waan noqday oo sharcigan ku dhaqmahayay. Saxaabada marka wuxuu ka mid ahaa Abu Muusa aaminsan inaan la dhaafin karin istiidaanka saddex wax ka badan, waana sida saxda ah. Qaala miman samicta haada? Faqaala wuxuu miman samicta haada, yaad ka maqashay saddex wixii ka badan lama taagnaan karo, waa la noqonaya? Faqultu waxaa dhihi samictu min annabi, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusana waad garanaysaa dee dadkii gadaal ka soo islaamay buu ahaa, ama nabiga xilli dambe u yimid maalinka Khaybar la furinayo, waad garanaysaan. Saxaabadii ka soo noqotay Xabasha ayuu dhexda kaga soo darmaday.
Jacfar iyo ciidankiisa buu la soo laabtay isagoo ka yimid halkaas Yaman ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: asamicta min annabiyi maa lam nasmac? Ma nabigaad ka maqashay waxa annagu aanan ka maqal? Lain lam ta'tinii, haddaadan ii keenin, calaa haada, xukumkan asagaa, bayinatan, makhraati kuu marakaca, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato. Nakaalku asalkiisu waa cuquubada dadku ay ku cibro qaataan ee fulay bajiska ah, ee adiga marka lagu ciqaabo nin walba wuu cabsanayaa, nakaalka la yidhaahdaa. Ayib, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa buu i, ciqaabtaadan ka yeel nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato dadku ay ku cabsadaan oo fulay bajis ah. Fakharajtu, waan baxay Abu Muusa Alashcari, xataa aataytu nafaran min alansaar, ilaan u tagay koox ansaareed, juluusan, fadhiya, fi lmasjidi, masjidka dhex fadhiya. Fasa'altuhum. Riwaayada saxdan wuxuu ahaa masjidkaasi waa masjid u khaasa ansaar oo xaafaday lahaayeen ku yaalle, masjidkii Madiina ma aha. Fasa'altum, waan weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: aw yashuku fii hada axadun? Arrinkaas ma axad ka shakin baa jira oo sunnada aan ka warqabin? Faahbartum maa qaala Cumaru, Cumar warkuu yidhi isuu igu hanjabay iyo wixna dhex maray baan u sheegay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaquumu macaka ilaa asqaruna, ku raaci maayo kaannaga noogu yar mooyeen, cid kale ku raaci mayso, isagoo ma kuu maqraati kici. Faqaama maci Abu Saciidin Alkhudri baa i raacay, aw Abu Mascuud, waa shaku raawi. Waxaan odhana soo marteen xadiidku bilaa shakin ah. Riwaayada Cubayd ibni Xunayn keliya shakiga uu dhacay, ama riwaayadka kale lam yaqac fiihi ashak. Marka asaga ama Marwaan oo Ibnu Cuthmaan oo nin tabar badan aan ahayn buu shakigu ka yimid, ama Cubayd oo jamacada dhanba khilaafay. Marka waa Abu Saciid weeye, Abu Mascuud ma aha. Faqaama macii, waxaa ila istaagay oo raacay ilaa Abu Saciid Alkhudri ilaa Cumara. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, waxa uu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Saciid: kharajnaa maca nabi, Nabi Maxamed baan maalin raacnay oo masaajidka ka raacnay. Wahuwa yuriidu Sacd bnu Cubaada, isagoo doonaya inuu soo booqdo. Sacad buu u socday inuu soo booqdo. Xataa aataahu, ilaa u taga nabigu Sacad bnu Cubaada Alansaari Alkhasraji. Fasallama, nabigaa salaamay. Assalaamu calaykum, ma soo gallaa buu yidhi. Falam yu'dan lahu, nabiga looma idmin. Sacadna nabigu marka waa maqlaayay, hoostuu salaantii ka qaadahay, nabigan albaabka kama furin. Uma sallama athaaniyata, mar labaad buu nabigu salaamay reerkii. Uma athaalithata, mar saddexaad. Falam yu'dan lahu. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: qadayna maa calayna, qadayna maa calayna, waan gudannay wixii nasaaraa oo ahaa saddex jeer in aad idan dalabto, saddex goor wixii ka badanna aad noqonayso. Uma rajaca, nabigaa laabtay buu yihi Abu Saciid Alkhudri. Hawshaas anuu goobjoog ahaa, nabigoo ku dhaqmay oo yidhi: qadayna maa calayna, saddex wax ka badanna ma jiran, ina keena. Faadrakahu Sacad, Sacad baa soo baxo, nabiga ka daba yimid, ka soo daba orday, uu dhegaysanayay. Wuxuu lahaa nabigaa kuu duceeyey oo nabiga ducadiisa kuu badato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi ahlalbeyt, ma soo gallaa? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waladii bacataka bilxaq, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, maa sallamta min maratin ilaa wa ana asmac. Mar walboodna salaanto, salaanta waan maqlahayay, wa aruddu calayka, waana kaa qaadahayay buur. Waladii bacataka bilxaqi maa sallamta, madana salaami, min maratin ay maratan, hal marnabadaasa, ilaa wa ana asmacu, saddexda jeerba waa ku maqlahay, wa aruddu calayka, waana kaa qaadahay. Walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an takura min asalaami calaya wa calaa ahli beyti, salaanta inaad badiso aniga iyo ahalkayga oo meesha ku barakowno. Marka barakaan rabay mooye, nabale waa ku maqlahayay, ha noqoninakeed kadib nabigu ka daba yimid. Walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an tukira, inaad badiso, min asalaami calaya iyo wa calaa ahli beyti. Faqaala Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: wallaahi Cumarow, in kuntu, waxaan ahaa, la amiina ila ma'muuna, mid lagu aamino, calaa xadiidi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waad i tuuntay, nin xadiidka Nabi Maxamed lagu aaminaan ahay buu ihi. Marka isaga wuxuu qaatay inuu tuumay buu u qaatay. Faqaala, wuxuu ihi: ajal, waa tahay nin Nabi Maxamed xadiidka lagu aamino waa tahay, walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an astahbita, inaan wax hubsado un, howlba un suganhaya mooyeene kuma tuhmin. Riwaayada kala caddeeyey xadiidku ku cadda. Faqaala Cumar liabi Muusa: inii laa attahimuka, inii laa attahimuka, walaakina alxadiida can rasuuli illaahi shadiid. Wuxuu ku yidhi: kuma tuhmaaye, laakiin nabiga in wax laga wariyo waa hawl culus, in laga fiirsaday u baahan tahay.
Marka siyaasatu Cumar alislaaxiya weeye. Wuxuu ka baqay, waxaa laga yaabaa dadka dambe taabiciinta ah iyo dad iska fududaysan, Nabi Maxamed baa yidhi iskala soo boodaa yaa dhici karta inay markaa ay jireen. Marka wuxuu tusahayey nimaan hubsanin xadiidka Nabi Maxamed oon amiin ahayn oon hubin inuusan nabiga ku degdegin, intaasuu ka rabay. Masaladuna isuu markaa asaga u hilmaamay, asagay qabsatayba, asaga Cumara bay qabsatay oo xilliga Nebi Maxamed saddex goor nabiga idan weydiiyey. Cumar bay hawsha lagu hilmaamaa dhici karta. Markii nabigu uu ka dhaartay Caaisho iyo Xafse iyo dumarkii uu ka dhaashay, bisha uu ka maqnaa ee asagoo bannaanka kore jira la yidhi Nabi Maxamed haweenkiisoo dhan buu furay, waa kii duleedka Madiine ka yimid asagoo kalkiisa ku maqnaa. Nabigu u yimid, saddex goor buu idan dalbay. Marka koowaad lalama hadlin, haddana markii labaad lama hadlin, marka saddexaad ayaa yuu asagoo laaban lahaabaa nabigu yidhi u yeedha, soo celiye. Marka idanku inuu saddex yahay min ficli rasuul sal wuu hayay, laakiin lacalahu nasiya, inuu hilmaamaa laga yaabaa. Marka macnuhu meesha ku jira waa maxay oo laga rabo? Idaa sallama arajulu cala arajuli fii beytihi, fii beytihi. Marka wuxuu u jeedaa Bukhaari macnihii hadda laga fahmaayo, adoo salaanta ku qaaday gurigaada gudihiisa oon dareensiinin ninka inaad salaanta ka qaadayso. Ilaa hadda Sacd ibnu Cubaada nabiga muusan dareensiinin inuu salaanta ka qaadayo, laakiin salaanta waxaad rabaa haddii aanu si la maqlayn anugu kuu salaamo, aduguna si aan maqlahayo aad iiga qaado la doonaya. Marka gurigaada adoo jooga inaan kuu iman karo, ku salaami karo buu hadda si inuu rabo si uu cado tasriixa inuu u baabaysto, wax kale uu ka rabo Bukhaari ma jiro. Baabu ducaau rajuli idnuhu, in laguu yeedho waa idankaadi. Inaan kuu yeedho hebel ii imow aan ku dhaho oo aan ku marti qaado oo guriga imow ku dhaha, idankaadiba ah. Salaanun baan kaa rabaa keliya. Xadana Sulaymaan ibn Xarbin qaala xadana Shucb xajaaj can Abi Isxaaq asabiici can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: ida duciya arajulu, nin haddii loo yeedho, faqad udina lahu, waa loo idmay. Haddii loo yeedho inuu guriga soo galo, idan yeedhidaasaa inaad ii timaaddo idan ah. Ma soo gallaa looma baahno. Waa haddii qofkii laguu soo dira aad soo raacdo wey. Qofkii laguu dira adaad soo raacdo wey, ama ani aad ila socoto, ama ninka aan kuu soo dira aad la socoto, ama wiilka aan kuu soo dira aad soo raacdo. Laakiin haddii intaan ku marti qaado imo aan ku dhaho aad soo daahdo, waxaa weye markaad albaabka soo garaacday idankaa dalbi, waadna salaami, intaas lama kala reebi karo. Xadiidka dambaana caddayn doona. Xadana Cayaash ibn Alwaliid qaala xadana Cabdillah bn Cabdillah Asancaani qaala xadana Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Abi Raaficin Asaa'iq Almadani, tilmiid Abi Hurayra. Samaacu Qataada can Abi Raaficin fiihi kalaamun, wasawaabu waa maxay? Waa sixatu samaacihi. Bukhaari iyo keyrkiina way caddeeyeen, xataa fi saxiixin wuxuu ku leeyahay tasriixu bitaxdiid Qataada. Ayib. Can Abi Raaficin الصائغ المدني can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaala: ida duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, oo faja'a maca arasuuli, ninkii loo soo diray uu soo raaco. Rasuulku waa qofkan kuu soo direen kuui u yeedh hebel, adeer hebel u yeedh, hebel soo kaxee. Oo faja'a ninkii uu yimaado loo yeedhay maca arasuuli, fariin wadihi uu soo raaco, fahuwa idnuhu, yeedhidaasaa idankaadii waad soo gelaysaa. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Xamaad bnu Slmta can Xabiib bnu Shahiid wey, can Hishaam wa Hishaam bn Xasaan Alqurduusi can Muxamed bni Siriin. Marka Xabiib bnu Shahiid iyo Hishaam oo lasku laran baa can Muxamed bni Siriin. Hishaamna waa min ahbat الnaas ibni Siriin baa lagu tiriyaa cala kalaami fi riwaayaati alukhra. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaala: rasuulu الrajuli ila الrajuli idnuhu. Rasuulu الrajuli, fariin wadaha ninka rasuulkiisu, fariin wadihiisu, ila rajul ninkii loo diray uu u yimid, idnu idankiisii wey. Waa biqaydin faja'a maca arasuul, faja'a maca ruuxii laguu soo diray adeega dadka u yeedhayay u digahayay, haddaad soo raacdo intaasaa idankuugu filan, laakiin haddaad ka hadho idan goonaa lagaa rabaa. Xadana Abu Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi xadana Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal qaala xadathana Moxamed bn Siriin can Abi Lcalaaniya. Bacdu nusb can Abilcaaliya qoray, waana khata. Can Abilcaaliya khata wey. Ninkan Abilcalaaniya waa Muslim baa la yidhaha magaciisa, Muslim Almara'i Albasri, Muslim Almara'i Albasri.
Qaala wuxuu yidhi, halkan xadiid buuna ku leeyahay adabka, halkan xadiid buu ku leeyahay. Nasaa'i, Bukhaari baa ka wariy keliya. Qaala wuxuu yidhi wadaadka taabiciga iqa waa nin iqa wey. Ataytu Abaa Saciidin Alkhudri aan u imid oon soo salaamay, fasallamtu, waan salaamay, falam yu'dan lii, layma idmin aan guriga soo galo. Uma sallamtu, mar labaad baan salaamay, falam yu'dan lii, layma idmin. Uma sallamtu haaliثata, mar saddexaad baan salaamay. Farafactu sawtii, markii saddexaad baan codka kor u qaaday. Waqultu, waxaan idhi: assalaamu calaykum ya ahla addaar, assalaamu calaykum ya ahla addaar, guriga dadka joogow salaan dushiinna ha ahaato. Falam yu'dan lii markii saddexaadna. Fatanaxaytu naaxiyatan, dhinac baan u durkay buuhi. Faqacadtu, waan iska fadhiistay. Intaan albaabka ka durkay in xaggaasoo kale iska fadhiistay. Fakharaja ilaya ghulaamun, wiil yar baa ii soo baxay oo nagafa. Faqaala wuxuu idhi: udkhul, soo gal, soo gal. Fadakhaltu, waan galay. Faqaala lii Abu Saciid, wuxuu igu yidhi: amaa inaka low zidta lam yu'dan laka. Waaba saxaabadu isku meel bay marahayaan. Amaa inaka adugu kolley adugu low zidta haddaad ka kordhin lahayd ood saddex dhaafin mar afraad assalaamu calaykum soo galaad dhihi lahayd, lam yu'dan laka, laguma idmeen, lanna waxaad khilaaftay sunnadii. Ninka sunnada khilaafana waa la ciqaabiye, lasoo dhoweyn maayo wey. Albaabka lagaama fureen. Waxaad ku badbaadday saddex inaad ku gaabsatay, saddexdii kadibna xagga iska fadhiisatay ood iska sugaysay inta uun qofkaad rabto uu soo baxayaad raacayso, ku lugduubayso. Fasa'altu Abu Saciid baan weydiiyey, haddaan Abulcalaaniye ahay Muslim, can alawciyati, can alintibaadi fi alawciya, ashuumada iyo dheriyada waaweyn iyo in wax lagu qooshto, ileen sharaabka muskirka waa xaaraan. Waagi hore islaamka cusbaan waa ka nabigu weelasha idiinta laga sameeye mooyeen, sibraarada iyo cokadaha iyo qumbaha iyo wixii lamida, wixii koo dhan wakii laga xarimay, leanna ashuunku wuu adag yahay. Weelasha geedaha laga qoro ama waxyaabaha kale laga tolo way adag yihiin. Biyihii inay isbedeleen oy khamroobeen oy kareen la ogaan maayo. Laakiin marka sibraar lagu shubo, sibraarku waa shay jilicsanoo caagadan oo kalea, wuu hidigayaa, kadibna furkuu tuura ama wuu dilaaci markay biyuhu isbedelaan oy khamroobaan. Marka waa la iska dadana, waa la ogaan. Laakiin ashuunka iyo baarka iyo timirta iyo weelasha laga qoro, biyahaas si walba isu bedelaan ama u khamroobaan ma dareemaysid, khamraad marka kugu dhuuman karta. Saa darteed min baabi sadi daraa'ic buu nabigu weelashaas u dhan laga fogaado, waxaan sibraarada ka ahayn iyo cokadaha mooyee, weelasha adaga ama dhagaxa laga sameeyo ama dhoobada la qallajiye la dubay laga sameeyo ama laga tolo argeedda iyo inagu waxaan wax ka tolan jirnay oo kale, suma garanaysaa, qabadhida iyo argeedda iyo waxbaa laga tushaa. Ayib. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, can alintibaadi fi lawciyati wey, can ilintibaadi in wax lagu qooshto, biyo lagu diyaarsado weelasha ee kuu qarin kara khamrada. Ayib, ile biyaa lagu daraa, timir lagu daray ama cinab baa lagu daray, kadibna maalmay iyo la khamiirin, markay biyuhu macaanadaan baa la cabbi jiray. Xaggana aysan khamroobinayn, noqonin khamro iyo wax ku dhibaya. Falam as'alhu, maanan weydiin maalinkaas, can shayin min alawciyati wey, shay ka mida weelasha wax lagu biyaha lagu diyaarsado, ilaa qaala, wuxuu odhan jiray Abu Saciid: xaraamun buu lahaa, ma bannaano, ka fogow, yaan khamro kugu dhuubanin. Xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, can aljufi, sibraarka hoosta laga jaray. Aljufi baan ii qoran, can iljafina nusakh baa qoraya. Maxaa idiin qoran? Can iljafi, can iljufi. Jufigu waa maxay? Waa sibraar hoosta la gooyo wey. Sibraarku maartan xagga hoosena waa laga xidhaa, korna waa laga xidhaa. Hoos baa laga tolaa, korna af baa looga sameeya. Markuu duugoobo yaa qaybta hoosoo intii la gooyo asagoo af ballaaran ayaa biyaha lagu shubtaa ama caanaha lagu shubtaa oo la isticmaalaa. Kaasaa jufiga la yidhahda. Almuhim, waa sibraar haaf ah, sibraar afka la gooyo wey, oo markaa uu arkay inuu dhaamo kuwa kale. Xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, weelashoo dhan baan soo maray. Xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, can iljufi, sibraarkii madaxa la gooyey ama qaybta kale la jaray. Faqaala, wuxuu ihi: xaraamun. Asaguna waa adag iyo si adag baa loo tolayoo waxbuu kuu qarin karaa. Faqaala Muxamed bnu Sirin, wuxuu yidhi: jafiga ma rabtaa? Yutakhadu calaa ra'si, madaxiisa waxaa lagu xidhaa, yutakhadu waxaa lagu sameeyaa, calaa ra'si, madaxa waxaa lagu sameeyaa, idamun, idiin baa lagu xidhaa. Idamun, idiin. Idiintu iyo idamku waa erayada af Soomaaliga iyo af Carabigu ee isku midka ka yihiin. Dadka hore remiiga ahaa baa garanaya, idinku waa iska ilowdeen. Idiin baa la yidhahdaa wixii Maqaarka xoolaha marka intii la magdiyo, la deebiyo, la habeeyo, mara laga dhigay iyo salli quman laga dhigo, idiin baa la yidhaahdaa. Marka horena waa harag iyo saan iyo waxaas wey. Marka laga shaqeeyana magac kale qaadanaysa. Haddana waa ujeedaan, idamunta waa maxay? Waa idiintii. Meeshii miinka unbaan nuun ka dhigna annagu. Idiin iyo idam soo isku mid maaha, waa sidaas. Fa yuukaw, markaasaa la xidhi jiray. Jufiga muxuu eeday? Afka waxaa loogu samaynay markii hoostii la gooyey iyo dulci yaraa ee biyuhu ama ka soo daadanayeen ama shaygu markuu uu khamiiro laga ogaan jiray uu ka neefsan lahaa oo dhan baa la xidhaya. Xadhag adag baa afka lagaga xidhaya. Taasaa marka xukumkiisa ka dhigtay sidii weelashii adkaa ee ashuumada iyo haamihii laga samayn jiray geedaha laga qori jiroo kale laga dhigay. Yutakhadu, waxaa la sameeyaa, waxaa lagu xidhaa, ay yutakhad ay yurbatu bay ka dhigan tahay. Waxaa lagu xidhaa calaa ra'si, afkiisa, idamun, idin baa lagu xidhi oo suun ah. Fayuuka, markaasaa la xidhi jiro, la ningixi jiray. Marka lama ogaan karo marka biyihii inay isbedeleen in kale. Saasuu u diiday. Xadiidkan basuuna ku leeyay wadaadku Abulcaaliya, waana soo maray. Almuhim, intan dambe nagama khuseysa. Waxaa khuseeya inaan la dhaafin karin, inaan la dhaafin karin. Waxaa weeye saddex idanka lama dhaafin karo. Midda labaad, ninkii dhaafiya in la ciqaabaa bannaan oo guriga dumaan laga furin. Sidoo kale ducaau rajuli idnuhuna waa intaas, waa intaa. Baabun kayfa yaquumu cinda albaab. Waxaa lagu barayaa markaad idinka dalbayso xaggeed albaabka ka istaag. Barta qumaatiga albaabka bartanka intaad istaagto, assalaamu calaykum, soo gala haddaad tidhahdo, hadda waa dax fadhidaaba reerkii. Ishaadiiba waxay aragtaa raartay aragtaaba, meesha u dambaysaad aragtaa. Maxaad idankaada muxuu taraya? Kayfa yaquumu, sidee buu u joogsanayaa, cinda albaabi, ay cinda alistidaani, cinda albaab, markaad idanka aad weydiisanayso. Xadana Maxamed Cabdilcaziiz Alcumari Alrimli qaala xadaثana Baqi bn Waliid qaala xadathanii Muxamed bn Cabdiraxmaan Alyaxsubi, waa nin hiqa ah min rijaal aljamaca. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Busr, cafwan, xadathanii Cabdullahi bn Busr, Abu Busr saaxib الnabiy Almaazini, waa min saxaabadii shaamiyiinta ah weye. Qaala saxaabiga wuxuu yihi, cafwan, wuxuu yihi ninkaas, idaa ataa baaban, idaa ataa, maxaa idin halkaa idinku aniga waa iga go'antaa, saasaa wanaagsan. Xadathanii Cabdullahi bn Busr saaxibu الnabiy sal slam أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa idaa ataa baaban, أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana, nabigu wuxuu ahaa idaa ataa baaban, hadduu albaab tago, yuriidu uu doonaya in yasta'dina, inuu idan weydiisto, lam yastaqbilu, iskuma aadin jirin, iskuma qumaatin jirin, iskuma beegi jirin. Bal jaaa yamiinan wa shimaalan, bidix ama midig buu nabigu u baydhi jiray oo dhan buu isku buusi jiray. Bal jaaa yamiinan wa shimaalan baa kuu qadaran. Ayib, jaaa yamiinan wa shimaalan. Fain udina lahu, haddii nabiga loo idmo hadda waa khayr, waila insarafa, nabigu waa iska noqon jiray. Haddii loo idmo waa khayr. Markuu idanka dalbayana fiiqada garabka bidix ama midig buu istaagi jiray. Waana sidaa dee aadaabta iyo sunnaduba ay keenayso wey. Baabun ida sta'dana faqaala xataa akhruja ayna yaqcudu. Nin baad idan weydiisatay, wuxuu ku yidhi isug waan kuu soo baxaya, xaggeed istaagi ama fadhiisani? Waa in la is ogaado. Ma soo gala, waxba ha soo gala, anaaba soo baxay, isug baan ku idhi, xaggeed fadhiisan buu ku yidhi Bukhaari. Baabun ida sta'dana faqaala xataa akhruja, ilaa aan kuu soo baxay isug, ayna yaqcud, xaggeed fadhiisanaysa. Xadana Cabdullahi bn Salix katib Alleyt xadathanii ibnu Shurayxin Cabduraxmaan bnu Shurayx Almacaafiri Almisri أنه سمع واهب بن عبد الله المعافري أبو عبد الرحمن المصري يقول حدثني عبد الرحمن بن معاوية ابن حديج، waa nin ثقة, xaafidku wuxuu waa maqbuul, warkaana sax ma aha. Cabdiraxmaan ibn Mucaawiyata ibnu Xudayj halkan xadiid horta adabka ku leeyahay, Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Axmed bn Saalix Almisri oo aclamu nnaasi bilmasriyiin wuxuu waa hiqatun hiqatun. Albukhaarina taariikhda ku sheegay, kadalika Ibn Abi Xaatimna taariikhda ku sheegay, aljarx watacdiil buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil. Intaa waxaa dheer waa qaadi Misra ninkaas, qaadi Misra Cabdiraxmaan ibn Mucaawiyata ibn Xudayj wa qaadi Misra Abu Mucaawiya loo yaqaana, yarwi can Cabdillahi bni Cumara wabni Camrin waabi Basrata Alghifaari, ويروي عنه عقبة بن مسلم وواهب المعافري ويزيد بن حبيب Fi cidaati taabiciin. Waagii dambe Cabdilcasiis ninkii la odhan jiray Ibnu Marwaan oo markaa Masar ka ahaa waaliga ka ahaa yaa wuxuu iskugu daray qadaha Masar iyo booliska, xisbada ayuu mas-uul oga dhigay. Ra'iisu lxisbati washurta ayuu ahaa, wa qadaa'u ljamaacana waa ahaa qaadi ljamaaca. Marka nin saa wacaan ah weeyo. Marka Masaarida nimanka imaamka Axmed Masaalix Almisri tawdiiqiisa ayaa ku filan intaaban la gaarin takhriiju albukhaariyi lahu wa ixtijaajuhu bixadiidihi. Can abi aabihi Mucaawiya bni Xudayj asaxaabiy aljaliil yarwi can abiihi oo saxaabi ah. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qadimtu calaa Cumar bn Khadaab baan u galay radia allahu tacala canhu, fasta'dantu calay, idan baan weydiistay. Faqaaluu lii, waxay ugu dhahan qolyihii mas-uulka ee u jooga albaabka: makaanaka, halkaada taagnow, xataa yakhruja ilayka, ilaa uu kuu soo baxo. Halkaa taagnowo ilaa uu kuu soo baxo. Faqacadtu, waxaan fadhiistay buuhi, qariiban min baabihi, meel u dhow albaabkiisa. Qariiban min baabihi marka maxaa intaasu ka rabaa? Intaan kuu soo bixi isugu haddaan ku idho, haddaan ku dhaho ha fogaani, oo haddaad fogaato ku arki maayo, dhow waan iska dhaqaaqi, waan ku waayi, hebel waan ku waayi, waan iska tegi karaa. Kadinkana ha fadhiisanayaan kugu turanturoonna. Haddi kadinka haddaad fadhiisato waan kugu turanturoon karaa, albaabkaa kugu dhici karaa, haweenku waxay saydhahayaan baa madax lagaaga shubi karaa. So sidaa maaha. Hana fogaanin, albaabkan hoosta ha ka soo geli. Saasuu Bukhaari u jeedaa macnaha. Faqacadtu, waxaan fadhiistay, qariiban, wuxuu dhow, meel u dhow, min baabihi. Qaala: fakharaja ilaya fadacaa bimaa'in fatawada'a. Wuu ii soo baxay Cumar, kadibna biyaha lay keenuu yidhi, biyuu codsaday, wuuna weyse qaatay. Uma masaxa calaa khufayhi, labadii khufee uu qabay buu masaxay oo gacanta mariyey. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawin Xudayj: yaa amiira almu'miniin, a min albawli hada alwudu'u min albowl? Weysadan makaadi baad ka weyse qaadatay? Qaala wuxuu uhi: min albawli wa min hayrihi, waa isku mid. Oo wuxuu markaa Mucaawiya markaan u arkaayey haddii kaadi iyo wax lamida laga weyse qaadanayo waa la masaxan karaa ee khufeynka, haddii laakiin xisaabaha waaweyn laga weyse qaadanayo khufeyn lama masixi karo. Macnahaasuu marka qayb baa laga yaaba radiga Cumar baad ka garanaysa. Cumar wuxuu yidhi: min albawli aw min hayrihi, ama waa kaadi ama wax kale, weyse oo dhanba waa sidaa. Haddaad khufeyn qabto khufeynkaad masaxani, dadan qabin lugaha dhaqi. Xasan lisnaad buu Sheekh Albani yidhi, waa sawaabkuna in la yidhahda saxiixu lisnaad. Bilmunaasaba waa sanad misri ah, min ashaykhi ila asaxaabiy, min ashaykhi ila asaxaabiy. Cabdullahi ibnu Saalix kaatileed waa misri, Ibnu Shurayx waa misri, Waahib ibnu Cabdullaahi waa misri, Cabdiraxmaan ibn Mucaawiyata waa misri, saxaabigu Mucaawiya ibn Xudayja waa misri. Cumarun baa dee ka soo hadhay iyo Bukhaari. Cumar iyo Bukhaarina hadda ayagu shughul meesha kuma lahayn. Min shaykhi Albukhaari ila saxaabiyi waa misriyiin way kulluhum. Baabun baabu qarci albaab, albaabka in la kawiyo inay bannaan tahay, isdhib lahayn, gowgow laga siiyo. Ayib, oo isti'daanka iyo lasku dari karo albaabka in la kawiyo lasku dari karo. Xaddathana Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan qaala xadathana Almutalib bnu Ziyaad Abu Maxamed Athaqafi Alkuufi, waa nin hiqa ah. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Cabdillaahi Alasbahani. Ninkaa Bukhaari baa fi taarikh ku sheegay, wuxuuna sheegay rag wax ka wariyey, cidduu wax ka qaatuu sheegay. Ibn Abi Xaatimna sidoo kale, fahuwa calaa qaacidati alixtimaal, calaa qaacidati alixtimaal, ama wa min baabi laa arwi miman laa acrifu saxiix xadiiثihi min saqiimihi. Can Muxamed, marka xaafidku iyo Dahabi waxay dhahan waa majhuul ninkan dambe, Abu Bakr ibn Cabdillahi Alasbahani. Can Muxamed bn Malik ibn Almuntasir can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ina abwaaba الnabiy kaanat tuqracu biladaafiir. Ina abwaaba الnabiy, Nabi Maxamed albaabadiisu, kaanad waxay tuqracu tii lagu garaace lagu kawiyo, biladaafiiri, cidiyaha lagu garaaci jiray. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kaanat abwaabu الnabiyi, albaabada nabigu waxay ahaayeen tuqracu biladaafiir. Xadiidkan Abu Axmed Alxaakim baa fi kitaab ilkuna ku wariyey min ariiqi Albukhaari, xadathana Axmed Ismaaciil Albukhaari, biwaasiduna u maray 939. Marka ikhtilaaf yar baa ku jira sanadka oo in la geliya bayna Mutalib wa bayna Anas, Mutalib bnu Ziyaad wa bayna Anas yaa ah. Hadda inagu meeshaan waxaan maraynaa inuu Abubakar ku jiro ilaa Maxamed Maalik Muntasir can Anas, laakiin bacdu aruwaad baa ka dhigay Can Almutalib can Cumar bni Suwayd can Anasin. Markaasuu yidhi Abu Axmed Alxaakim Alkabiir, Alxaakim Alkabiir wuxuu yidhi: laa adri ayu riwaayatayni asaxu. Riwaayada Bukhaari hadda uu doortay iyo midda kale, midda xoog badan garan maayo bur. Midda Bukhaari uu doortay baa nala quman. Xadiidkan muxuu yahay? Ma xadiid marfuuca, ma musnad ba, muxuu yahay? Ana abwaab annabiyi kaanat tuqracu biladaafiir. Xadiid Nabi Maxamed ma laa qowlan walaa ficlan, waa mawquufu saxaabiyin wa mawquufu saxaabatin, xadiid mawquufa wey. Ninkii la odhan jiray Khadiib Albaqdaadi wuxuu yihi kitaabkiisii akhlaaq, muxuu ahaa, Aljaamic liakhlaaq iraawi wa aadaab isaamic, wuxuu yihi ninkaan fanniga xadiidka ku fiicinayn xadiid musnaduu moodahayaa, xadiid musnadana ma aha. Waa runtii, laanno ficilka la soo guurin ficil Nabi Maxamed ma aha. Haddii hadda Nabi Maxamed ficilkiisa la soo guurin lahaa oo nabiga albaabada kawin jira la dhihi lahaa, muxuu noqon lahaa? Xadiid marfuuc oo musnad ah wa min qowlihi, min ficlihi cafwan. Qowlkiisina ma aha, waa qowl saxaaba, ficlu saxaaba uu soo guuriyey Anas, ficlu saxaaba ayuu soo guuriyey. Ficilka marka wuxuu xadiid marfuuca ku noqon karaa in nabigu intuu ogaaday hee uu qariray oo ogolo, marka uu noqdo sunna taqriiriya, uu noqdo sunna taqriiri noo noqon lahaa. Laakiin waxaa leeyahay hawshan waxaa weeye waa bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaam, bacda wafaatihi bay saxaabadu sidaa yeeli jireen. Haddii hooyooyinkeen ummahaatulmu'miniin ay u baahdaan inay soo salaamaan ama xujatu Caayishaba ay galaan, albaabkay kawan jireen. Ayib, dhawaqa dheer iyo hadalkay ka diidi jireen ayagoo nabiga xurmaynaya albaabadiisa. Sidaasay ku fasireen ahlulxadiid. Marka sunna taqriiriya ma sunna qawliyana ma ficliyana ma aha. Marka waxay noqon kartaa keliya sunna taqriiriya hadduu nabigu noolaa calayhi salatu wasalaam, ilaan falkaasi nabiga kama qarsooneen, cidda idinka la weydiinayo loo tagaayaba waa asaga. Laakiin bacda wafaati hadday noqoto waa ficlu asaxaaba, ficlu saxaaba noqonaya, waa mawquuf ah. Baabun idaa dakhala, caan buu ku yahay marka kutub mustalaxa ah, xadiidkan iyo aharkan waa lagu soo guuriyey oo marka turuqdiisana waa ka hadlaan. Baabun idaa dakhala walam yasta'din, markuu soo galo idanna ummadda uusan weydiisan maxaa lagu samaynaya? Ida sta'dana, idaa dakhala walam, gurigii buu soo galay asagoo idan weydiisan, waa la bixin, bannaanka u noqaa la dhihi, kadib soo salaan ummadda oo soo galaa dheh, waa lagu barahaya. Haddana Abu Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil Daxaak, wa afhamanii, waxaa i fahansiiyey bacdahu, bacd alxadiidi canhu can Abi Caasimin oo sheekh Bukhaari ah, Abu Xafs bn Cali Alfallaas, wahada min amaanatihi wa nasaahatihi. Ayib, wuxuu yihi xadiidka markuu Abu Caasim noo tabinayey sanadka ama alfaadda qaarkood baana si fiican u maqal, saaxiibkuu ila fadhiyey oo ah Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs saaxiibu taariikh ayaa idhi ereyada qaarkood ii sugay buuhi oo i fahansiiyey. Wa afhamanii, waxaa ii fahansiiyey bacdahu, bacda xadiiثihi canhu can Abi Caasim oo sheekha ah Abu Xafs ibn Cali Alfallaas. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Caasim ibnu Jurayjin akhbarana, ibnu Jurayjin akhbarana, siiqada iyo magacii buu kala dambaysiiyey. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi fii riwaayati lana ibnu Jurayj baa akhbarana noo tabiyey. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Jurayj akhbarana Camr bn Sufyaan ana Camr ibni Cabdillaahi bni Safwaan bni Umayata akhbarahu ana Kaladata bna Xambal waa saxaabi, Kalada bna Xambal waa saxaabi, waana akhuu Safwaan bni Umayata liummihi. Safwaan bni Umayata oo saxaabi ah ee Qurayshigaad garanaysaan iyo xagga hooye walaala ka ahaayeen, asna waa saxaabi. Ana Safwaan bni Umayata walaalkii ah, walaalkii xagga hooye ah oo saxaabi kale ah ayaa bacaahu diray, Kaladuu diray, Ibnu Xambal buu diray. Xaggee u diray? Ila nabiy subanuu u diray fi lfatxi, fii fatxi Makkata, bilabanin caano iyo wajidaayatin dhayluu la diray. Jidaayadu marka waa ugaadha yararka ah, marka intii lasoo qabto si fiican loo shiilo la dubo wey. Maqasha, garanuugta iyo cawsha iyo waxyaabahaas orodada waxaa u taqaanaan iyo deerada iyo maqashooda yarka intii la qabto marka lasii dubo yaa jidaayada la yidhahdaa. Riwaayatu Tirmidi waxay ahayd bilibain, libain, bilibain. Libauna waa dambarka. Labanin iyo liba way kala duwan yihiin. Alliba waa canaha dambarka ah. Ayib, bacaahu ila nabi, Nabi Maxamed buu ii diro, wuxuu iigu dhiibay markuu nabigu Maka furtay Maalinkuu nabigu Maka furtay buu wuxuu igu dhiibay walaalkay Safwaan, nabigu wuxuu igu dhiibay bilabanin caano iyo wajidaayatin hilib dhayla ah ama waliba-in caano dambar ah iyo wadaqaabiisa bocor, jamcu duqbuus. Daqaabiis waa bocorka yararka, bocorka marka intii la dubo ama la kariyo, soo ma taqaanaan bocor? Ma taqaanaa Aba Khaalid? Qajaar baa taqaanaa aduu? Qajaar ma taqaanaa? Khiyaar bas, khiyaar wey ya waa isku mid ah. Dubaha idinku mugta waa af Carabi, af Soomaali maxaa dhahdaa idinku? Soo bocor maaha? Bocor ma dhana inagu. Bocorku laba qaybood, midna ubooyinka laga samaystaa, misna waa yeelo raashinka biriska lagu darsadaa. Waa laba qaybood. Ayib, midna wuu midabeeyo, yelow buu noqdaa, midna sidiisu waa lagu cunaaba. Waa ka quluucda wadaduha ka samaysan jiray, ubaweysoodka baalka ubooyinkii laga samaysan jiray, asna waa la cuni jiray. Hadde aad buu u fiican yahay weliba. Bilaban caano ila diray iyo wajidaayatin hilib dhayla iyo wadaqaabiisa bocor ama uun adugu wakaasi khudaar wey. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeeda daqaabiiska albaqla, waxyaabaha khudaarta la karsado ama raashinka lagu darsado ayuu u jeedaa. Wanabiyu nabiguna biacla alwaadi, waadi Makkata loo jeedaa, waadi alcaqiiq ma aha. Biacla alwaadi, waadi Makkata, Maka togi Maka madaxiisaa koruu fadhiyo, magaalada waa ka dhex baxay. Walam usallim, mana salaamin buuri, anoo alaabtii wada oo la ordaya nabiga u geeyey. Nabi Maxamedow, assalaamu calaykum, soo galaa ma dhihin, orodkan ordaya nabiga hawsha aan u geeyey. Walam asta'din, idanna ma weydiisanin. Faqaala wuxuu idhi, irjic, laab. Nabi wuxuu noqo, adiga waxaad wadataba la laabo horta, adiga waxaad wadaba la noqo, xagga dib u noqo. Faqul waxaad tidhaahdaa, assalaamu calaykum adkhulu dheh, nasalaan ma soo galaana dheh. Wadaalika arrinkaana wuxuu ahaa uu Safwaan ibnu Umaya ii dhiibahaya hadiyadda qiimaha badan nabigu uu sooriyeynayaa bacdamaa aslama Safwaanu ibnu Umaya, ile ku daahay gaalnimada ku daahay saxaabiga, waad garanaysaa, oo nabigu hadda ka caariyeysta hadda ka hor xamburbereedi iyo hub ka qaatay. Aqasban yaa Muxamed, bal caariyatu madmuunkii nabigu ku dhihi jiray. Isagoo mushrik ayuu nabiga jeclaa, wax badanna uu dhiibi jiray, ku aamini jiray. Waadan buu laakiin islaam. Marka xilligan dambe alaabta walaalkii ii dhiibayo waa bacdamaa aslama, ma aha qabla islaami buu ku leeyahay saxaabiga kuu sheegay. Qaala Camr wuxuu uhi, Camr ibn Abi Sufyaan, Camr cafwan ibn Abi Sufyaan haa, wa akhbaranii Umayat bnu Safwaan, oo wiiluu Safwaan dhalay ah, waa wiil taabici ah. Wa akhbaranii Umayat bnu Safwaan baa ii sheegay bihada xadiidkan can Kaladu iiga tabiyey. Muxuu rabaa inuu ku yidhahda Camr laba sheekh baan leeyahay buu ku dhahay, laba sheekh baan leeyahay. Camr ibn Sufyaan wuxuu ku leeyahay laba sheekh. Sheekha koobaad waa Camr ibn Cabdillaahi ibn Safwaan can Kalada ana Safwaan ibn Umayata bacathahu. Waxaa kaloo xadiidka ii tabiya Umayat bnu Safwaan can abiihi, cafwan, can camihi baan rabaa, can camihi oo Kalada, can Kalada. Walam yaqul, muusan dhihin Umaya bnu Safwaan samictu min Kalada. Can buu yidhi mooyaan anaa maqlay ma dhihin. Waxaa dhici karta inuu ka maqlay, inuu aabbihii ka maqlay waa dhici karta. Alimaam Tirmidi xadiidka markuu maray wuu taxsiinay, hada xadiisun xasanun gariib buu yidhi. Ibnu Muflixna wuxuu yidhi xadiisun jayidun, mujalladka koobaad 424, kitaabkiisa Alfuruuc, kitaabkiisa Alfuruuc. Idan macnuhu waa maxay? Ninkii soo galay guriga soo dhex istaaga asagoon loo idmin, dadkan aan salaamin, dib baa loo celin. Idabtaa la bari, soo salaam, idan soo weydiisaa la odhanaya. Xadana Ibraahim bn Mundir Alxizaami qaala xadana Sufyaan bnu Xamzata Abu Talxata Almadani, Sufyaan bnu Xamzata bnu Sufyaan bnu Farwata Alaslami, Abu Talxata Almadani baa loo yaqaana. Xadathanii Kathiir ibnu Zayd Alaslami. Bukhaari wuxuu uhi fi taariikh mawla Alaslamiy Almadani, samica Salim bni Cabdillaah walwaliid ibn Rabaxin, rawaa canhu Xamaad ibnu Zayd wawakiicu. Intaasoo ku gaabsaday. Xadaثnي كثير بن زيد الأسلمي ninka waa mukhtalafun fiihi, والصawaabu wa أnahu saduuq xasan الxadiiث. Ra'yiga Bukhaari baana saxan. Weliba Bukhaari waxaan u malaynayaa darajada darajo ka weyn uu ka aaminsan yahay. Meeluu si toos ninka uga hadlay ma arag, laakiin waxaan helay xukm dimni ah, tawtiiq dimni ah can ilbukhaari fi Kathiir ibnu Zayd Alaslami. Alimaam Tirmidi yaa xadiid wariyey fii jaamicihi 1579 ka fiiriya. Xadiidka wuxuu ku wariyey min ariiqi Kathiir ibnu Zayd Alaslami can ilwaliid bni Rabaxin, oo ariiqa haddaad haysaan oo kale ah, can Abi Hurayrata marfuucan. Xadiidka ina almar'ata lata'khudu lilqawmi, xadiidka awey, ina almar'ata lata'khudu lilqawm, haweenaydu ammaan iyo magan bay u soo qaadi kartaa. Haweeneyda muslimadda ah hadday nin gaala magan geliso ama laba gaal ay magan geliso iyadoo dagaal uu jiro, waa magantaa la jebin maayo, waa la ilaalinayaa. Meeshay rabeen baa la geyn, kadib markay magantaanada ka baxaan ayaan markaa ugaadhsanaynaa. Laakiin waxaa sharda inuusan jaajuus ahayn, muslimiintana uusan dhib ninkaa ku keenaynin, ummad badaana aysan ahayn. Hadday tiraahdo reebel oo dhan ba anaa ammaan siiyey, see loo jihaadahaya? Laga dhegaysan maayo. Farda oo fardayn baa lagaa dhegaysan, laakiin wixii jihaadka tactiilinaya laa yuqbal, laa can ilimaami walaa can gayrihi. Xadiidkaasu marka wuxuu yihi Bukhaari baan weydiiyey, u fiirsaad, asagii sheekhiisi baa iskhilaafsan. Tirmidi xadiidka wuxuu yihi waa xadiidun xasanun gariib. Xadiidka asaga bacdama asagu uu xukuntay yu Bukhaari baan weydiiyey yidhi. Faqaala Bukhaari wuxuu yihi hada xadiithun saxiixun. Tirmidi muxuu xukuntay? Xasanun. Hada xadiithun saxiixun wakathiir ibnu Zayd qad samica min alwaliid bni Rabaxin, walwaliid bn Rabax samica min Abi Hurayrata wahuwa muqaaribu alxadiid. Yasaa odhanaya Bukhaari wuxuu yihi xadiidku waa saxiix. Kathiir ibnu Zayd oo sanadka ku jirana wuxuu yihi qad samica min alwaliid, waliidna qad samica min Abi Hurayra, waliidna waa muqaarib alxadiid. Hadduu weliid muqaarib xadiid yahay, Kathiir waa fowqahu, soo ma? Leesh sanadkii buu ka hadlay Bukhaari, wuxuu yihi xadiidku waa saxiix liana alwaliid bnu Kathiir samica min, cafwan, lianna Kathiir ibnu Zayd samica min alwaliid bni Rabax, walwaliidu samica min Abi Hurayra wahwa waliid muqaarib alxadiid. Xadiidku waa saxiix. Marka idan waa tawhiiq dimni ah oo bannaanka yaalla. Bal ilwaliidu waa duuna Kathiir cinda Albukhaari, lanno Kathiir asagii musallam buu atiiska kama hadlin, wuxuu ka hadlay Waliid. Xadiidkana uu saxiix yeelay wa khaalafa tilmiidahu oo yidhi waa xasan. Xadiidka fiiriya, muhiim jiddan wey. Tirmidi marka waa arday baari ah oo laga dhaxlay cilmiga Bukhaari, khaasatan biljarxi والتعليل والتوثيق والتعديل. عن الوليد بن رباح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا ادخل البصر فلا اذن له. Saasa إذا أدخل البصر، إذا أدخل البصر فلا إذن له. إذا أدخل hadduu soo geliyo gurigiiba uu soo dhex gasho ninkii albaabka taagnaa, albasara aragga uu dhex dhigo guriga uu soo fiiriyo, falaa idna lahu, idan ninka loo idmi maayo, idma ma jiro. Maxaa marka horeba idanka loo jideeyey? In ishaanadu ishaadu aysan nagu dhicin, annaguna cawradan aadan argin oon kala badbaadno. Haddaabaad isha soo dhex dhigto waabaad ku jirtaa guriga, maxaad idankaad raadin? Muxuu yahay? Sheekh Albani wuxuu yihi daciif xadiidka, wuxuuna ku cilaynayaa Kathiir ibnu Zayd Alaslami buu ku cilaynaya. Wuuna iman doonaa dariiq labaad buu ku iman doonaa xadiidku, 89 buu ku iman doonaa insha Allah. Xukumka xaafidka igala fiican. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi sanaduhu xasan, Ibnu Muflixna wuxuu yidhi xadiithun xasan. Xaafidku mujalladka 11aad 26 baad ka fiirin, Kitaab alisti'daan buu ku keenay. Ibnu Muflix wuxuu yidhi waa xadiid xasana, mujalladka koobaad 394, Alaadaab asharciy. Wadaadka iska lahaa Aniis Saari xadiidka duruqiisu aad uga hadlay, wuuna taxsiiniyey, waa xadiid xasan uu yidhi Aniis Saari 230 raqamka ah. Markuu xukmu alxaafid walimaam Muflix baa igala fiican. Saaxibu zawaa'id aladabna asna wuu taxsiiniyey xadiidka. Bal haddii la fiico cala طariiqati Albukhaari, bal huwa saxiixun, bal huwa saxiixun. Limaada? Lianna nin lagu cilaya xadiidka kuma jiro, kulluhum waahiqaatun cinda Albukhaari. Ayib, marka u yeerto marka xadiidku waa xasana, daciif ma aha. Doorka horena sidaan baanu marray. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Cubaada bnu Samit cinda Atabaraani birijaalin kulluhum hiqaat: man dakhalat caynuhu qabla an yusallima falaa idna lahu waqad casaa rabbahu, waqad casaa rabbahu. Man dakhalat caynuhu, ninka ishiisu ay gasho, qabla an yusallima, ishaadii baa guriga gasha adoonna salaaminba, falaa idna lahu waqad casaa rabbahu, loo idmi maayo, Ilahina wuu caasiyey, Ilahina waad caasiday.
Haythami marka rijaashiisu waa tiqaad buu xadiidka asaga ala tacaal hawshaa la iska ilaaliyo. Baabun idaa qaala adkhul walam yusalli. Ninkiida ma soo galaa dadkan aan salaamay, maxaa lagu samay? Xadana Maxamed bn Salam Albikandi qaala akhbarana Makhlad bn Yaziid قال أخبرنا ابن جرير عبد الملك قال أخبرني عطاء بن رباح قال سمعت أبا هريرة يقول إذا قال أدخل ولم يسلم فقل لا. وإن صوم حديثك لحين تضبط كن لحين تضبط نقص مري بسند آخر بطريق أخرى عفوا. أدخل هدول ولم يسلم ذلك سلام فقل وحكت لا ما يده هسوق لي ما يده xataa ta'tiya ilaa la timaado bilmiftaaxi furihii guryaha lagu geli jiray oo ahaa waqulta aad tidhahda assalaam. Ayib, xataa ta'tiya bilmiftaax. Qultu waxaan dhihi assalaamu calaykum, qaala nacam. Qultu waxaan dhihi miftaaxu assalaam miya? Waana soo marray soo maayo. Qultu waxaan dhihi miftaaxu assalaam miyaad ka wadaa in la issalaamo? Qaala nacam buri Abu Hurayra. Miftaaxu waa salaanta, furuhu waa salaanta. Qaala wuxuu yihi Maxamed Salaam Albikandi dariiqii hore sanadka hore weeye. وأخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور معتمر السلمي عن ربعي بن حراش الغطفاني، وأن مخضرم أدرك الجاهلية والإسلام، لكن هو تابعي حق الرواية. قال وحوري رؤيا وتابعي وي. قال وحوري تابعي قاس حدثني رجل من بني عامر، منك بني عامر، رواية أحمد بعضيسي ولقيط بن صبرة صحابي لقيط بن عامر عفوا لقيط بن عامر صحابي اللي أورنجي لقيط بن عامر أبو الرزين العقيلي، بني عقيل وجرب ري بني عامر أه. طيب مركز رجل من بني عامر إيو لقيط بن عامر أبو الرزين العقيلي واسكمت، رواية أحمد بعضيسي. قال وحوري وذات كاس حدثني رجل بائي ورام من بني عامر جاء إلى النبي نبي أيمد نير بني عامرة oo nabigaas u yimid baa ii sheegay iina sheekeeyey asagii nabigu wax dhex maray. Wajahaalatu saxaabati laa taduru cinda ahli alxaq walaa cibrata bigayrihim huna, liannu fanniga fannigoodii ma aha, asxaabu alxadiid baa fanniga iska leh. Wa ijmaacu taa'ifati alkhaasati bifanihim wa xujatun bilijmac. Daa'ifo kasta fannigooda ijmaacay isku raacaan waa xuja cala alumma. Nuxaaddu waxay isku raacaan waa xujatun fi naxwi cala alumma. Fuqadu waxay isku raacaanna mufasiriin la weydiin maayo, mutakalimiin la weydiin maayo, ahlulxadiid fanniga xadiidka sixatan wa tadciifan jarxan wa tacdiilan ninkay isku raacaan fuqaha iyo usuuliyiin iyo mutakalimiin nuxaad lama weydiinayo, lanna saa ogaada. Ama almasaa'il caama ummadda ka dhexeeya ijmaacu taa'ifatin khaasatin laa yakuunu xujatan calaa gayriha, saa u ogaada, waa kala duwan yihiin. Faqaala wuxuu ninkii reer Bani Caamir aaliju nabi allow ma soo galaa? Assalaamu calaykum ma dhihin nabiga, ma salaamin, wuxuu ka bilaabay ma soo galaa. Faqaala nabigu wuxuu liljaariyati gabadhi wuxuu ku yidhi ukhrijii u bax, faqulii lahu waxaad ku tidhaahdaa bar sida dadka loo salaamo guryahana loo soo galo. Nabigu gurigu markaa ku jiray. Faqulii lahu waxaad ku tidhaahdaa qul dheh assalaamu calaykum adkhulu dheh, saa dheh, sidaa dheh. Fainahu lam yuxsin alisti'daana, muusan wanaajinin idan qadashada ama idan dalabka. Guryaha qaabka idanka looga dalbo ma yaqaanee soo bar buu ordu tago bar. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Laqiid ibnu Caamir ah Abu Rasiin Alcuqayli fasamictuhaa weedhi nabigaan maqlay buu ihi qabla an takhruja ilaya aljaariya, weedhi nabigaan maqlay iyo hadalkiisii intaysa gabadha iisoo bixinba uu ka faa'iidaystay. Faqultu waxaan ihi assalaamu calaykum aadkhul nabi allow ma soo galaa, waana ku salaamay. Faqaala wacalayka udkhul, salaantaadna salaantay oo kale allaha ku siiyee soo galbaa. Qaala wuxuu uhi fadakhaltu waan soo galay. Faqultu waxaan ihi biayi shayin ji'ta, waa markii u horreysay oo nabigu uu la kulmay wey, isagoo miyi ka yimid, nin su'aalo badanna uu ahaa, saxaabaduna way jeclaan jireen inuu Abuurasiin nabiga su'aalo weydiiyo. Biayi shayin baad ji'ta la timi min alrisaalati walnubuwati walsharaaci waddiin, nabi allow maxaad noola timid horta, maxaad soo kordhisay, maxaad bini aadamka ku soo kordhisay nabi allow? Qaala wuxuu nabigu lam aatikum ilaa bikhayr, waxaan khayr ahayn lama iman anugu, khayr baan idiin sidaa muslimiinay iyo bini aadam. Ataytukum waxaa idinla imid litacbudu allaha waxdahu laa shariika lah, halkaasay ka bilaabataa kuna dhammaataa, ilaahay keligii inaad caabudaan oo idin u shariig yeelin baa idinla imid. Watadacuu aad ka tagtaan, Waa cadamu tashriiki baa la faahfaahinaya. Watadacuu aad ka tagtaan baan la imid ood ka fogaataan cibaadat Allaati waalcuza, labada saname Laati iyo Cuzi wixii la halmaala cibaadadu inaad ka tagtaan ood ka fogaad, Ilahay keliga caabudaan. Watusalluu fi lleyli waannahaari, aad tukataan habeen iyo dharaarba, khamsa salawaatin, shan salaado. Watasuumu aad soontaan fi sanati, halkii sano, sanadkiiba shahran, hal bil ka soontaan, 12-ka bilood bil ka sooma oo bisha Ramadaan ahdee. Wataxuju hada albeyt, beytkan Kacbadan aad usoo xajidaan sanadkiiba hal mar. Wa ta'khudu aad ka qaadaan min maali aghniyaa'ikum, tanaadkiinna hantidooda aad ka qaadaan qolyaha wax haysta, oo fataruduuha aad ku celisaan calaa fuqaraa'ikum, masaakiintiinna saboolkiina. Shantii baa loo sheegay arkaan Islaam. Ilaahay keligii caabuda, laa ilaaha ila Allah waa intaas. Muxamadun rasuulullahi muxuu ugu dari waayey? Asagaabaa saxaabigaa taagan, nabi Allow leh. Taasa meel bay u dhacday. Waxaa laga rabaa keliya Ilahay inaad caabudaan. Xaggeed ku caabudaysaan? Biariiqati rasuul, sida loo caabudayo Alla rasuulkana baray waddadiisii baad ku caabudaysaan. Ilaahay lama axdan Allah in la caabudi maayo, laguna caabudi maayo ilaa bima sharacahu rasuul. Ayib, Ilaahay keligii haddaad caabuddo ood ku caabuddo ariiqaad u aad jidaysato ku caabuddo, mubtadic baa tahay. Dariiqaadii kula quman iyo qaab adig kula quman oodan rasuulka ka qaadan hadaad Rabbi ku caabuddo, mushrik ma tihid ee waxaa tahay mubtadic. Haddaad aniga mushrik baan ka hadlay, ninkaan mushrik ma aha. Ayib, laysa bimushrikin liannahu cabad Allaha waxdahu waxdahu. Laakiin haddii aad Ilaahay iyo aadame iyo makhluuqaad wax iskugu darto, mushrik baa tahay, ishraak baad samaysay. Idan axadan Allah in la caabudi maayo, laguna caabudo ila bima sharacahu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadood tukada, soomka sooma, zakada bixiya, xajkana. Qaala faqultu lahu, waxaa nabiga ku idhi: hal min alcilmi shayun laa taclamuhu? Nabi Allow, cilmi aadan aqoonin ma jira horta? Khabaru sama baa mar kasta kuu yimaada, malaa'ig baa kuu waxyoonaysa, horta waxaadan garanaynin ma jiraa? Waa su'aal adag, soo maaha? Hal min alcilmi shayun, cilmiga Ilaahay iyo diinta Alle wax ma jiraa shay laa taclam? Cilmu waa cilmaan, cilmu ghayb iyo cilmu daahir weeye. Cilmu daahir de waxaa weeye bannaanku yahay, cilmu ghaybkuna wuxuu Ilaahay ka ogeysiye nabigu og yahay. Markii gabadhii yareed ka diiday, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, nabi wuxuu ah midan jooji, wixii hore baraamirka hore iska wada howlihii tan, laakiin maya. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, maa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Idan qaala nabi wuxuu laqad callama Allahu khayra. U fiirso, usluub alxakiim baa la yidhaahdaa, usluub alxakiim. Ninka waa nin reemiya hadda yimid, diinta ku cusub, aan waxbaba garan maayo haddaad tidhaahdo, uba noqon karaaba. Haddaad waxba garin, maxaan kaa soo doonaysa ku dhihi maayo, maxaad nagu dhaantaa? Nabiga u tartiibiyey, wuxuu laqad callama Allaahu khayran, wax badan buu Ilaahay ummadiisa baray, rusushiisa ambiyada wax badan buu Alla baray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Wa ina min alcilmi, laakiin ogow, culumta Alla waxaa ka mid a maa laa yaclamu ila Allah, wuxuun Alla mooyeen makhluuq kale ogeyn baa jira. Alkhamsu, shan baabaan kuu sheegaye. Alkhamsu, shantu, laa yaclamuuna ila Allah, shan waxaa jirta Alla mooyeen axad kale uusan ogeyn. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Dii la isqaaday oo la isdhigay oo la xisaabiyey oo falag la wareejiyey, cilmi haya wax walba la xisaab la dhaqaajin waa. Qiyaamada maalinkay dhici axad uma jiro, laa malag muqarab walaa nabiyun mursal abadan. Ina Allaha cindahu, Alla agtiisa waxaa ah keligii cilmu saacati, ay cilmu qiyaami saaca, xilligii adduunka la rogayo Alloon baa garanaya.